Wararkii ugu dambeeyay abaabula dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka taagan duleedka deegaanka Oog iyo Boqorkeyna. Ciidamada SSC Khaatumo jiidaha hore heegan dagaal la geliyey kadib dhaqdhaqaaqyo Somaliland ay ka bilowday deegaanada qaar ah. Abaabulkan ciidan ee Somaliland ay ka bilowday wixii ka dambeeyey duqeymihii madaafiicda ee maalmo ka hor la isku weydaarsaday duleedka galbeed ee aagaga deegaanka Boqorkeyna. Xogo laga helay Somaliland oo dhaqdhaqaaqyadan ciidan ka wada deegaanka Ooga, duleedka deegaanka Boqorkeyn, Balle Cumar iyo deegaanada kale ee Somaliland ee xuduudda ku teedsan. Saraakiisha hoggaanka ciidamada SSC Khaatumo gaaray jiidaha hore kadib amarkii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo amray heegan buuxa habeen ka hor kadib kulankii hoggaanka maamulka Khaatumo iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada. Kulankan habeen ka hor ka dhacay magaalada Laascaanood oo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo kula qaatay saraakiisha hoggaanka SSC ayaa lagu amray la socodka dhaqdhaqaaqyada Somaliland, abaabulada ciidan ee soconaya iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo kulankani kaga dhageystay saraakiisha SSC Khaatumo xaaladda amni, xiisadda dhaqdhaqaaqyo iyo xuuraansiga abaabulada ciidan ee ka jira jiidaha hore ee xuduudda Khaatumo iyo Somaliland. Abaabulkan ciidan oo ka soconaya deegaanada qaar iyo adkeynta amniga jiidaha hore ee ciidamada SSC Khaatumo. Saraakiishan sarsare ee jiidaha hore gaaray iyo durbaba iyagoo bilaabay howlgallo amni xaqiijina. Ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee ku sugan jiidaha hore ee duleedka Oog iyo Boqorkeyna oo howlgallo amni adkeyna ka wada jiidaha deegaanada qaar ah. Somaliland oo ciidamo dheeraada geysay duleedka deegaanka Oog iyo deegaanada kale ee aagaga koonfur kaga beegan deegaanka Ooga. Ciidamadan horleh oo saldhigyo qaar ay Somaliland ka soo daabushay oo maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey soo dhooftay aagaga qaar iyo saldhigyo ka mid ah jiidaha xuduudda ee Somaliland iyo Khaatumo. Xogo laga helay Somaliland oo abaabulada ciidan ee xoog leh iyo ciidamo horle geysay deegaanka Oog iyo saldhigyada qaar ee deegaana ku teedsan. Xogo tilmaamaya Somaliland ay doonayso aagag horleh iyo saldhigyo deegaanada qaar ah in ciidamadan kala duwan ee ku jira saldhigyada deegaanka Oog ay u daabulayso iyo ciidamada SSC Khaatumo ee aagagaasi oo gaaray goobo horleh iyo aagagii maalmo ka hor duqeymaha la isku wadaarsaday ee aagaga galbeed kaga beegan deegaanka Boqorkeyn. Ciidamada SSC Khaatumo buux dhaafiyey jiidaha hore kadib amarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ee adkeynta jiidaha hore ee ciidamada maamulka Khaatumo iyo abaabulada xooggan ee xilligani soconaya. Dhaqdhaqaaqyada iyo abaabulada ciidan ee Somaliland ay ka wada halkaasi oo lagu arkay aagag iyo deegaano hor leh. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda abaabulada ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada SSC Khaatumo iyo Somaliland, soo dhoobidda iyo ku daabulidda Somaliland ee ciidamo hor leh aagaga qaar iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan. Amarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Doctor Shiine ee saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo, gaaridda aagaga iyo deegaano kala duwan ee saraakiisha hoggaanka maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda xilligan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyi baraha bulshada nagu soo biir daawade. Hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad warweliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey abaabul dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka taagan maalmihii iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey duleedka deegaanka Oog iyo Boqorkeyna, xilli ee maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland ay wadaan kulamo iyo sidoo kale abaabulo ciidan oo ka jira deegaanada qaar. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in ciidamada SSC Khaatumo ee jiidaha hore heegan buuxa la geliyey kadib amarada ka soo baxay hoggaanka sare ee maamulka Khaatumo, gaar ahaana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Doctor Shiine oo kulan habeen hore la qaatay hoggaanka saraakiisha ugu sareeya ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee si weyn diiradda loogu saaray xaaladaha ka soo kordhay dhaqdhaqaaqyada Somaliland ee ka bilowday aagaga iyo deegaanada qaar ah iyo gaaridda aagaga iyo deegaanada kala duwan ee jiidaha hore ee dhaqdhaqaaqyadan ay ka bilowdeen. Ciidamada SSC Khaatumo ayaa heegan dagaal galay kadib dhaqdhaqaaqyo Somaliland ay ka bilowday deegaanada qaar ah. Xogo laga helaya dhankii maamulka Somaliland ayaa tilmaamaya in abaabulo ciidan oo xoog leh Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ka bilowday wixii ka dambeeyey duqeymihii madaafiicda ee maalmo ka hor la isku weydaarsaday ee madaafiic isku tuutuur ahayd duleedka aagaga galbeed ee deegaanka Boqorkeyna, halkaasi oo Somaliland ciidamo hor leh aagagaasi ay geysay kadib dhaqdhaqaaqyo halkaasi ay ka bilowday.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in abaabuladan ciidan ee xoog galay Somaliland maalmihii ugu dambeysay si gaar ay uga waday deegaanada qaar iyo sidoo kale saldhigyo ee halkaasi ay ciidamo horleh ku daabulaysa, sida xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan. Xogo laga helay Somaliland ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadan ciidan ay si gaara uga wado deegaanka Ooga, duleedka deegaankaasi, sidoo kale deegaanada galbeed ee kaga beegan deegaanka Boqorarkeyna oo ciidamo horle ay soo dhoobtay. Sidoo kale ciidamo kala duwan oo ka mid ah Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey si isdabajooga u soo gaarayay aagaga duleedka deegaanka Balle Cumar iyo sidoo kale deegaanada kale ee ku teedsanaa dhanka iyo koonfurta deegaanka Ooga, deegaanada xuduudda ayay Somaliland ciidamo horle geysay aagag horle oo dhaqdhaqaaqyo iyo abaabulo Somaliland ay si weyn halkaasi uga bilowday. Saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gaaray jiidaha hore kadib kulankii madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Doctor Shiine ay la qaateen habeen ka hor ah, sidoo kalena lagu amray adkeynta jiidaha hore iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka bilowday jiidaha iyo deegaanada qaar ah ee aagaga halkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Doctor Shiine ayaa kulan ka dhacay magaalada Laascanood habeen ka hor waxa uu kula qaatay hoggaanka saraakiisha ugu sareeya ee ciidamada maamulka Khaatumo qeybahooda kala duwan, isaga oo markaasi diiradda lagu saaray kulankan xaaladda amni, dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ka wado jiidaha deegaanada qaar ah iyo sidoo kale abaabulada xuraansiga xiisadda iyo abaabulada ciidan ee ka jira deegaanada qaar. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa si gaara markani u amray in la laba jibaaro heeganka iyo sidoo kale abaabulada dhaqdhaqaaqyada Somaliland halkaasi si weyn loola socdo, iyo sidoo kale howlgallo amni xaqiijina oo jiida iyo deegaano horleh si weyn ugu gaarayana ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo. Kulankan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii ka horreeyey oo dhan Somaliland ee ciidamo horleh ku soo daabulaysa deegaano horleh iyo gaaridda halkaasi oo ay ku soo bandhigtay ciidamada kala duwan oo qaarkood la tilmaamay in tababare ay ku soo qaateen saldhigyada qaar ee maamulka Somaliland, sidoo kalena halkaasi abaabullo xoog leh Somaliland ay muddo kadib ka samaysay saldhigyada iyo deegaanada qaar ah ee ciidamadani Somaliland ay ku soo daabulayso. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ayaa kulankani kaga dhageystay saraakiisha hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo xaaladda amni, xuraansiga dhaqdhaqaaqyada ciidan ee jiidaha qaar iyo abaabuladii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaanada iyo sidoo kale jiidaha kala duwan ee Somaliland halkaasi ay ka bilowday abaabulkan ciidan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada deegaanadaasi. Sidoo kale waxa uu saraakiisha amray adkeynta amniga guud, kale isku xeerka amniga jiidaha dhammaan deegaanada ee gobollada maamulka Khaatumo, xilli sidoo kale uu amray in tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqyadani muhiim ay u tahay adkeynta amniga xilli ee la filayo in bilaha soo aada maamulka Khaatumo uu guda galo xaqiijinta amniga iyo doorashooyinka oo xilligan si weyn uga bilaabanaya deegaanada maamulka Khaatumo. Saraakiisha sarsare ee hoggaanka maamulka Khaatumo ayaa kulankaasi kadib durbaba gaaray jiidaha hore ee maamulka Khaatumo, iyagoo bilaabay howlgallo amni xaqiijinaya gaaridda aagaga iyo deegaanada ay Somaliland si weyn uga soo agdhowaadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka samaysay iyo sidoo kale soo gaarsiinta Somaliland ee aagaga deegaanadaasi ciidamada kala duwan. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal ee jiidaha deegaanada ku teedsan xuduudda Khaatumo ayaa si weyn heegan buuxa loo geliyey kadib markii saraakiisha sarsare ee hoggaanka ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn u gaareen jiidaha deegaanada halkaasi, iyagoo fulinaya amarka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo ee si weyn saraakiishani kulamo kala duwan ula qaatay kadib amarkii cuslaa ee ka soo baxay 24 saac kadib in jiidaha hore ee maamulka Khaatumo ay si weyn u gaareen saraakiishan iyo ciidamada kala duwan. Xogaa ayaa tilmaamayay Somaliland dhankeeda ciidamadan dheeraada ay geysay duleedka deegaanada Oog iyo sidoo kale deegaanada sida gaarka koonfur kaga xiga, si gaara aagaga dhanka iyo duleedka deegaanka Balle Cumar, deegaanada kale ee ku teedsan ilaa iyo aagaga deegaanada dhanka ilaa iyo aagaga deegaano markaasi ee ku beegan deegaanka Qorilugud oo ay ciidamada horle Somaliland halkaasi ay ku daabushay, iyadoo Somaliland dhankeeda ugu yeertay halkaasi abaabullo horleh, iyadoo dhaqdhaqaaqyadan abaabulada ciidan ee Somaliland iyo sidoo kale geynta ciidamada halkaasi.
Ilaa iyo hadda aanan la ogeyn qorshaha, balse abaabulkan ayaa Somaliland sidoo kale waday wixii ka dambeeyey bilihii ugu dambeeyey doorashadii madaxweynaha hoggaanka maamulkaasi, iyada oo ciidamadan badankoodu ahaa ciidamadii maleeshiya beeleedyada oo Somaliland ay tababaro kala duwan markaasi muddo kooban ay siinaysay, iyo ciidamo kale oo tababaro maamulka Somaliland ay ku siinaysay saldhigyo kala duwan ayaa si gaara aagaga deegaanadaasi maalmihii iyo saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadani ka bilaabay, iyagoo halkaasi Somaliland ay soo gaarsiisay. Xoga ayaa tilmaamaya in Somaliland ay doonaysay in aagag hor leh iyo saldhigyo ciidan ay geyso aagaga qaar ah, iyagoo weli halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Iyadoo tallaabadaasi sidoo kale ay si weyn heegan iyo feejignaan dagaal u gelisay ciidamada kala duwan ee maamulka Khaatumo ee jiidaha hore ee howlgallada halkaasi ka wada. Sidoo kale gaaridda halkaasi ee saraakiisha ugu sareeya hoggaanka maamulka Khaatumo kadib amaradii hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo ee lagu amray amniga jiidaha kala duwan iyo adkeynta xaqiijinta iyo sidoo kale gaaridda agaga halkaasi ee saraakiisha sarsare ee maamulka Khaatumo. Xogihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyadani maalmihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay wixii ka dambeeyey markii madaafiic isku tutuura la isku weydaarsaday maalmo ka hor ah duleedka agaga galbeed ee deegaanka Buqdharkeyn, halkaasi oo agaga qaara markaasi ciidamo Somaliland agagaasi ay keentay, balse ciidamada ka mida maamulka Khaatumo ee ku sugnaa agaga duleedka deegaanka Buqdharkeyn ay kaga jawaabeenna rasaas iyo madaafiic isweydaarsi, madaafiic kooban oo isku tuutuur ahaa, sidoo kalena agaga halkaasi ee si weyn looga maqlay. Wixii xog ee ku soo kordha dhaqaaqyada halkaasi waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkani ku baahina, daawadayaal.